Baaritaano ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayay ku soo qabteen walxaha maanka dooriye oo siyaabo kala duwan loo soo gelinayay magaalada Muqdisho, iyadoo la isticmaalayo xeelado dhuumaaleysi ah. Dekedda magaalada Muqdisho ayay booliisku ku soo bandhigeen khamri hannaan sharci darro ah la doonayay in loo soo dejiyo. Taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa ka warbixiyey maandooriyahan khamriga sida ay ku qabteen iyo inta ay la-eg tahay tiradiisu.
Sida aad halkan ku aragtaan, konteynarkan hadda gadaashayda yaalla iyo dhalooyinka khamriga ah oo idin hor yaalla waxay ku soo galeen dekedda sida soo socota. Halkaa kontenar, sida ku qoran warqadda bill of lading-ga, waxaa ku qoran 664 kartoon. Markii la baaray oo la furay sidii caadadu aheeday oo booliiska iyo kastamku markii hore ay fureen, waxaa laga dhex helay 500 oo kartoon oo ah khamriga hadda hortiinna yaalla. 164na waxay aheeday ninka la yidhaahdo spare part oo qalabkii dayactirka gaadiidka oo halkaas ka muuqda. Waa runtii ayaan daro in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu qof islaama yahay, iyadoo la gelayo bishii barakeysneeda Ramadaan, sideeda dhanna Soomaaliya uu khamrigu mamnuuc uga ahaa, in sidaas la sameeyo.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in wax akhlaaqda ku xun ay tahay waxyaabahan dalka la soo gelinayo, iyadoo weliba xaalado cakiran lagu jiro, wuxuuna ugu baaqay dadka sameynaya inay ka waantoobaan ficilada qaar.
Ilaaha idinku dhaariyo, waqti waxaa nagu soo dhow Ramadaanka. Ninka waxaa keenay cudurka waddanka maanta nahaya, Ilaahay hanaga wada badbaadiye. Muxuu u socday? Muxuu u socday? Intuu u waday? Runtii booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kastamska, booliiska canshuuraha iyo kastamkaba waa dadaaleen, mahad ballaaranayna leeyihiin. Waa la qabtay. Waxaan jeclahay qolooyinkaan u dirnay sawirada inay ka qaadaan. Waad ku arki doontaanaan u malaynayaa spare part-kiio afka hore la soo saaray, khamrigiiona gadaal loo dhigay.
Dhanka kale, taliska booliiska ee ilaalada ka haya garoonka Aadan Cadde ayaa maanta gacanta ku dhigay jaad sharci darro ah oo garoonka laga soo dejiyey. Taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde ee booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa ka hadlay jaadkan xilli lagu gubayay goob garoonka u dhow, wuxuuna digniin u diray ganacsatada sida sharci darrada u caadaystay inay dalka soo geliyaan xilligan oo ay taagan tahay saameynta cudurka corona.
Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, maantay inaan halkaan aan ku gubno, annagoo fulinayna awaamiirtii dowladda ee ahayd in qaadka laga mamnuucay dalka inta uu jiro cudurka halista ee coronavirus. Waxaan rabnaa inaan fariin aan u diro diyaaradaha ama dadka kale ee keenahaya qaadka magaalada laga mamnuucay inaysan ku kadsoomin, inaysan mar dambe soo gelin qaad iyo waxyaabaha muqaadaraadka ee la midka ee dalkeena ragaadiyey.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.